Waxaan u soo galay naag derbiga dariiqa ku kortay oo hooyadeed magaalada Dirdhabe ay aqalka Buureeye iyo maxaa la yidhahdaayey Walash iyo Buureeye dharka u meedho, ay buuriga yar iyo maxaa la yidhahdaa taajarada ay ka raadsato oo derbi jiifa baa hooyaday cayday. Hooyaday Jabuuti waa la yaqaanaa, Cubaado Cumar Cawaalaa la yidhaahdaa. Hooyaday cay ma leh. Hooyaday maalintay hooyadeed dhimatay, habarartay macaan oo Etoobiya iyo Geeska Afrika o dhan laga yaqaano oo Faadumo Cumar Cawaalo la yidhaahdo ayaa qaaday oo korisay oo bartay edab iyo sharaf iyo karaamo. Iyadoo 15 jirana ayaa aabbahay 18 jir buu ahaa maalinta soo doonay. Dhagayso Sucaatuugoy, mid baan kuu sheegaye, hooyaday cay ma leh. Hooyaday nin jaaluu ah iyo naag jaaluusada oo quuri weyday unbaa cayda. Hooyaday waa islaan Yoonis Muuse ah oo reer kuula oo sharaf ku soo dhalatay oo sharaf ku weynaatay oo aqalkeegii lagu meheriyey, odaygeygii maalintuu dhintayna gambada lagu saaray. Dhilla may ahayn Sacad qabo, Sacad Dhuusaaye. Adoo Sacad Dhuusaaye ku qabo ayaa doontay inaad hooyaday wax ka sheegto. Walaalayaal, shargareeya. Kollay way hurdaa sakhraamaduye, budadii iyo jaadkiiba saddexda habeennimo xilligan ma tooste eh. Waa ini wada salaamayaa. Waxaan kuu sheegayaa, hooyaday anu ma dafiro. Anu hooyaday waan ku faanaa inay reer kuul tahay, inay maxaa la yidhahdaa anigay dhashay, inay magacaa la yidhaahdo. Adu hooyada maxaad u dafirtay? Dadka maad u sheegtay? Hooyadaa saddex, adiga iyo tu kale iyo wiil bay dhashay, wayni tuurtay. Markay hooyadaa wayni tuurtay, dee hooyadaa markayni tuurtay maxay qabanaysa, maad garanaysaa? Hooyadaa waxay dhashay 14, sidaadoo kale ayay nadaadin lahayd. Hooyadaa hadday dhilo tahay, sidaadoo kale nadaadin lahayd. Sheergarey walaalayaal, sakhraamada ha u tegey. Mid baan kuu sheegaya, Sucaa Tuugo, maxaa tiri? Hooyaday baad cayday. Hooyaday 15 jir ayaa gurigii walaasheed Faadumo Cumar Cawaale oo la yaqaano oo Gabayo tareenka wada raacayeen, odaygii Gabayo wasiirka ahaa, ay isku gobayeen, ay isku buraanburi jireen, ayaa korisay. Kaartakaab waa la garanayaa, ayaa korisay hooyadii. Markay wax walba bartayna ay karaamadii sharaf ku korisay ayuu aabbahay 18 jir buu ku soo doonay. Aqalkii lagu guursaday ayay hooyaday weli dhex fadhiday. Hooyaday dhilannimo waa qof quuri waayanba hooyaday dhilla ku sheega. Anaa kuu sheegaye, mid kalaan kuu sheegayaa. Cubaado Cumar Cawaalaa la yidhahda hooyaday. Halkii lagu guursaday ayay ku meedhatay, ay ku engejisatay. Adaa dhillo ahaa oo aqalada duurduuraya Jabuuti oo derbi ku koray, adoo hooyadaa aqalka Buureeye iyo maxaa la yidhahdaa ilmo Walash buuriga iyo garaabada, adoo hooyadaa maxaa la yidhahdaa maxaa biitarka, sigaarka biitarka dabaraysaa. Hooyaday maqaan ma dhex jiifto. Hooyaday Cibaado Cumar maqaanada ma dhex hurdo oo garaamada kama gurato magaalada Dirdhabe. Hooyaday islaan sariirtii lagu guursaday kolba sariirta laga bedilayo, qurux badan oo magac leh oo asal ka dhalatay oo derbi jiif derbi ku dhalan oo hooyaday tuurtay ma ahayn. Annagana namay tuurin adigay hooya. Markaabaad Ciise inaad caydo doonaysaa. Ciise horta ma ka dhalatay? Wejigii Ciisaa ma leedahay horta? Ani markaad igu caayayso weji iyo oo xalayna maxaa igu caayayso? Anu nin baan ahe. Anigu haddaan fool xumaado, haddaan qurux badnaado, ma waxaad doonaysay inaan ku waso sidii hindigii hindidii had soo kaxaysanaysay ee ku wasayey leerna sida lagaaga dhalay dadka maad u sheegtay? Markaabaa dad hablo ku caayi jirtay, hablaha garcday. Adaa inanka ugu horreeya kaa dhalay Sacad Dhuusaaye oo la yaqaano leer oo rag ugu liita. De maxaa Sacad u guursatay maad garanaysaa? Sacad daaradoodii aad masaxaysay xaafadii leer, maxaa ilmaha Indhacase, xaafadii oday reerkii Canfareed ee Sacad Dhuusaaye jaarka ahaayeen, anaa kuu soo gelin doono dadku yaqaanoo leer leera si fiican gabdho. Laakiin haddee toole soo hooyaday faraha lamaad soo gelin, way noo bilaabatay. Hooyaday sida hooyada garaabada taajarada taajara Dirdhabe dhulka kama gurato, aqalada leerna dharka uma soo meedho. Hooyaday aqalada leer dharka uma soo meedho. Xalay maxaa tiri? Sariirtiisii weeyaano khamrigaa dul yaalla, sariirtaadi aad khamriga ku cabbaysaa soo taswiirtay. Bal inaad sakhraamo tahay oo xashiishadda cabto markaad leedahay siga walaalayaal.
Markaad leedahay, maxaa la idhahdaa, Samatar waata sariirtiisa khamriga dul yaalla, bal inaad sakhraamatooda isku kala jawaabayso. Soo adigii shalay lahaa dee dib isku soo dhegayso xashadaad cabtaaye. Takhtar buu ku jiraa, aawe sariirtii takhtarku de? Ileen waxaa la yidhi farakh iyo dhilo iyo sakhraamadii waxba kama xishooto, waayo inantay hooyadeed hadhuurka tunto iyo nahaadiskay barataa. Ani hooyaday oday, maxaa la idhahdaayey, gabayo islaantii la sharshaariyeysay ee habaryartay macaan ilaa u naxariista eh oo dir dhaboo dhan laga yaqaano ayaa korisay hooyaday. Maalinta hooyadeed dhimatay 15 jir iyadoo ana, aabbahay baa soo doona 18 jira. Xaggii ay ku meedhatay ayay ku engejisatay. Tu nolosheeda quurila unbaa hooyaday cayda, ku nolosheeda quurila, nin iyo wiil noloshooda quurila unbaa hooyaday caaya. Hooyaday waxay tahayba Geeska Afrika laga yaqaanaa. Annagina Jaamic Maxamuud baa la yidhaahdaa. Adigu hooyadaa adiga iyo walaashaa iyo walaalkaa ayay nidaadisay. Waxaad hooyadaa u dafirayso eed fuurlaba u sheeganayso eed leedahay abtiyaashee waa fuurlabe, amba maan sheegto Ciisaha qabiilada kamida oo maxaan hooyada u dafiri waayey? Dee hooyaday aniga imay tuurin. Hooyaday hadday dhilo tahay sidii hooyada ayayna daadin lahayd. Hooyaday 14 bay dhashay, 15 jir baa lagu guursaday. Sariirta ay ku hurdana ilaa iminka quruxna u dhaliyey Ilaahay. Tucayle maaha, Cibaado Cumar Cawaale baa la ydhahdaa. Qurux darteed ayaa naanays loogu bixiyey. Adna sakhraamad hooyadee tuurtay oo kolba derbi jiif ah oo derbi jiif ah oo ku kortay aqaladii, maxaa la ydhahdaa, leer kolba aqal seexanaysay, oo markii dambena bal meel un aad ka soo toostid oo meel un ha lagugu tiriyo Sacadhuusaaye. Anu leer baan, anu leer baan ahaa, anu reer Jabuuti baan ahay. Aduma reer Jabuuti baa tahay? Hooyadaaba markay ku tuurtay ee dariiqadan ii daadisay ayaa derbiyada ku kortay. Anigu nin reer Jabuuti aan ahay, nin Ciise aan ahay, nin Mamaasan aan ahay, nin Jaamac Maxamuud dhalay baan ahay. Adigu ina maxay wadaag ayaaba ku yaqaana. Horta waxaa ku dhalay hooyadaana orod hooyada aqal u dhis. Hooyaday ani aqal igama sugayso. Hooyaday, maxaa la dhahdaa, aniga aabbahay baa u shaqeeyey, aniga aabbahay baa ii shaqeeyey, anigu waan shaqaystay. Sakhraamaday xashiishad leeyey, tuugoy tuugo, adaa magaalada London lagaa yaqaanaa. Hablo kulahaa baan maqlayey. Maxaa la dhahdaa, hooyada ayaa tiri way dhimato ood baaha, hooyaday baa dhimatee baaha ii gura. Horta hooyo ma lahayd ba adu? Hooyada adoo yar bayba nidaadisay. Qofku markuu hooyo leeyahay ayuu hooyada gartaa. Dadka sharafta lena waxaan u sheegayaa, dadka caayaya waa faruuqda la daadiyey ee hooyado dhilada ahaanaysay ee iyadoo dhilada ah oo Sacad kanaad guursatay. Kan Sacad waka leer leer wey. Bal ila daawada, waxbaa niyaro tusiye. Ninka qaba rag bay futada laga wasaa ku caydaa. Kaa weeyi, kaabaa qaba, kaa cabaade wakaa ka qaba, Sacad Dhuus ayaa la yidhaahdaa. Ila daawada.
Ayaa iga qaadanaya sandulle, waa in gabadha loogu daraa sandulle. Maxaa jira waryaa aabaha maal?
Waa kaa. Waa kaa ka ku qaba, waa kaa Sacad. Kaasaad inaad derbi jiif tahay
Iga guursanaya miskiinka ninna dheh, ninna iga guursanaya.
Ayaa kaa guursanaya. Sucaad baa kaa guursanaysa. Sucaad maalintuu ninkaasi ku uureeyey waa kaa Sacad Dhuusaaye, kaasaa ku qaba. Naagta kaasi qabo ayaa doonaysa dad inay caydo. Ma garani? Ciise karaamadiiyo sharaf buu leeyahy. Sucaad, adaa dhilannimo xaafadii leer farakh farakh lagaaga dhalay. Inanka ugu horreeya buu Sacad dhalay, kuwa kale ayaa dhalay. Dadka ma u sheegtay adoo dhilla ah? Annaga hooyooyinkay ha caayin. Aday inanta hooyadada hadhulka tunto iyadna haadiskay barataa.